Waxaa lagu waday in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka qabsoomo shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa la sheegay inuu u baaqday safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Asmaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo safar galaya. Shirkan markii hore waxaa diiday inuu ka qayb galo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isagana hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku maqan dalka Imaaraadka Carabta, halkaas ugu yaraan hal maalin uu sii joogi doono. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku aadi doono magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo martiqaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Lama oga waqtiga shirkan uu qabsoomi doono iyo sida suurtagal ay u tahay in toddobaadkan uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, maadaama halkaas Villa Soomaaliya ay u dirtay wafdi horudhac u ah shirkan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.